The man white is my wafdi from Oman country.
Mudane.
Wax maa qaldi?
Si kale ma ku xalin karnaa?
Haa, heesaa saarayna.
Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Bayc?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Bayc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Bayc.
Asalaamu calaykum. Maxay saa?
War fiican, waa kuu fiicanaya saaxiibkay. Waa lagu waayey, intee ka baxday?
Waa joogaa ninkan yaabay.
Ninkan saaxiibkay Cabdilxakiimaa la lahaa, waa nin Cumaaniis ah.
Hal arrinaa jirtano.
Maxaa waay arrinta jirta haddana?
Xafiiskii u keenno.
Xafiiskaaga maxaa problem ka jira oo kuu xalinaya ninkan?
Wax weyn ma aha, saa u shaqeeyna iyo xafiiskii la kala tusi lahaa.
Qaabka inaan kala tusno oo kale maaha?
Haa.
Laakiinse waxaan kaa rabaa, yani luqadiisa iyo ma fahmi kartiin, ma yaa fahmaya luqad oo Cumaaniis ku hadlaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho oo kale jonako batonke tingure ure gidaal gidaal macsiya barko tanyo tanyo, qaabkaas oo kale inoo dhaha.
Muhiim ma aha, heesaa iska saarayna.
Waa hal as dhan ba hawada ku cunay miya? Diyaar waa, haye.
Abu waa ili gembinayaa.
May, diyaar waa.
Yaran.
Fiican mudane.
Maanta maxaa shaqo ka dhignaa?
Shaqa maba jirtee, maxaa shaqa ka dhigaynaa?
Nakeen. Maasha Allah, aad baa u jeclahay dhalinyarada jecel in waddankooda horumariyaan, quruxsadaan, laakiin hal arrinaa jirto. Way imaanaysaa in lagu daydo, way imaanaysaa in lagu dhiirigeliyo.
Videogan ka hor.
Okay, waa kan camal ku celi.
Coduu leeyahay laakiin.
Muusigaa iska saarayna. Mar walba saa u samaysaan?
Aad iyo mar walbaa sameynaa.
Ah, wax fiican, wax fiican in lagu daydo waay. Hadda adduunyada oo kale qof walba waddankiisa asaa saan samaysto.
Xilqaan waa.
Ha, waa soo dhaweyneynaa dhalinyarada inay isxilqaamaan, waddankooda nadaafiyaan, qurxiyaan.
Aad iyo aad.
Wax oo caad cajiib u ah waa.
Sawiraantaana ka hor.
Okay, sawirkan khatar waa, kan camal ku celi. Maalin walbaa samaysaa miya?
Haa, mar walbaa sameynaa.
Ah, wax aad u fiican waa.
Ee, naga badnaanta.
Ha, bisinka. Ha, insha Allah guuleysta.
Haye.
Waa lala socdaya. Waa mahadsantihiin, maanta wafdiga nala joogo. This people is my office. The man white is my wafdi from Oman country.
Mudane.
Wax maa qaldi?
Si kale ma ku xalin karnaa?
Haa, heesaa saarayna. Sidoo kale teg abiga u badi. The girl is marketing and the guy is my finance and logistic. This guy Is engineering and this guy is a technical director.
Okay, fantastic.
Maxaa ku daraa?
Bis boss.
Bisa.
Intaasaa ku xalinaynaa, haa.
Ah, intaas aan heesta naga saar.
Hey.
Welcome to office is my Mogadishu, Somalia. Thank you very much in any way. Thank you, thank you.
You are welcome.
Mudane.
Soo gal.
Marka okay waaye, odayga maalmahaas isku tihiin? Fiican tihiin?
Why not? Ha.
Okay, maxaa ka aqaanaya xanle xafiiska wareegaysa.
Maxay tahay xanta?
Ninka odayga ahaa waraaqadiisa miiska saaran cam.
Dadkan waa iska dhib badan yihiin, xalay isla joognay, isla shaaheynayna. Shirka oo shaqada maanta waa leenamo.
Ha.
Ka shirka aadayna. Wafdigii maanta noo imaaday si qurux badan oo aan la heli karin ayaa usoo dhaweynay. Shaqadana si fiicanay u socotaa. Waa idinkaga mahad celinaa, laakiin hal arrin oo muhiima jirto.
Maxaa waay, maamule?
Qof kasta oo naga mid ah waa inuu dhaqaale helaa, dhaqaalahaas oo aan ahayn salariga ama mushaarka joogtada oo halkan aad ka heshaan. Waxaan rabnaa inaan ayuuta galno bisha maanta mushaarkaa soo dhacayo. Qof walba mushaarkiis qayb ka mid ah kala bar ayuu taa ku galaynaa. Hawshaas inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa.
Laakiin aniga gabdhaha la balansanaa bishaan oo ayuuta inaan isla galno ballantaas noo taalan.
Waxaas marka gabdho la isku mahaleyn karo, federaal la rabaa. Waa in dumar la isku mahaleyn karo, waa in gabdho iyo wiilal ay isugu jiraan. Wax ka jira male, gabdhaha la isku mahaleyn karo. Buuqiina badanayo, gabdhihiin waa buuqaysiin, lacagta iska guban karto. Ayuutada waa inaad la gali kartaa qof mas-uuliyad qaadi karo iyo qof aan qaadi karinba. Yaa diyaar ah? Okay, good. Lugta ugu horeyso anaa qaadanayo. No problem, waxaas jadwalaa kasoo sameynaa, anagaa soo diyaarinayna. Mushaarka maanta soo dhacayo ayuutada qof walba kala bar anaa iisoo tuuro. Waa mahadsantiin.